Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa wufuuddii ugu badnayd oo kusii qulqulaya dalka Jabuuti, iyadoona goordhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dalkaasi. Sidoo kale mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa duhurnimadii maanta ka degay dalka Jabuuti. Halkaasina waxaa isku arki doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa oo hadda laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan haddii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado. Sidoo kale waxaad daawan doontaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo diiday inay Jabuuti tagaan ugana qayb galaan xuska 25 soon guurada ka soo wareegatay dib u yegleelidda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ama markii Soomaaliya ama markii dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waan kula wadaagi doonaa xubnaha diiday in Jabuuti ay tagaan iyo sidoo kale sababta ay u diideen. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyagana ilaa iyo hadda ma tegin Jabuuti oo way ka gaabsadeen ama way iska indhatireen casuumaad loo diray. Soo dhowaada, wararkan oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share gareey. Sidee u aragtaa in Jabuuti wufuuddan ay gaaraan? Sidoo kale sidee u aragtaa in mucaaradka xubno ka mid a ay diidaan inay Jabuuti uga qayb galaan munaasabadan aadka u weyn, inkastoo Jabuuti ay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed? Sida wararkeena hore aad ku daawateenna, Jabuuti waa dalkii Soomaalida kala qaybiyey ee 4.5 u kala saaray, sidoo kalena kala saraysiiyey qabaa'ilada iyo dadka Soomaaliyeed. Maantana ma sinna, sidaan horey idinkugu sheegay, qofka Hawiye u dhashay iyo qofka Jareerweyne u dhashay ma sinna. Si Soomaaliya marka la joogo ma sinna, laakiin Ilaahay agtiisa waa la siman yahay. Soo dhawaada. Marka waan gudagelaynaa faahfaahinteenna. Haddii aan gudagelno, Jabuuti waxaa kusii qulqulaya wufuud caalami ah, iyadoona maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu halkaas uga qaybgelayaa iyo wufuuddanba 25 sano guurada kasoo wareegatay markii la dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ama markii dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, kadibna madaxweyne looga dhigay Cabdiqaasim Salaad Xasan, weliba dowlad kumeel gaara. Soomaaliya marxalado kala duwan ayay soo martay in Jabuuti dowlad Soomaaliya ay usoo dhisto marka laga soo tago, laakiin qaabka xilalka loo kala qaybiyey dabcan qaab aad u xun ayay ahayd. Ilaa iyo haddana dhibaato badan ayaa lagu qabaa, oo waxaad arkaysaa qof aan aqoon lahayn oo haddana xil weyn haya. Xilkaas yaa u dhiibay? Qof in adeerkiisa ah, qof awood leh, qof yacni ay isku heeb yihiin, qof ka soo jeeda qabiilada la yiraahdo foorka ama four ama qabiilada waaweyn ee afarta ah, sida Daarood, markaasi Hawiye iyo sidoo kale Dir iyo Digil iyo Mirifle, halka Jareerweyne iyo qabiilada kale la yaso, iyagana dabcan aan qiimeyn ama dan gaar ah laga lahayn. Sidoo kalena xitaa haddii ay wax yaqaanaan la yaso. Mana sinna maanta marka Soomaaliya gudaheeda la eego. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan intuu halkaasi joogo wuxuu la kulmi doonaa wufuudda ka soo qayb gashay munaasabadan, iyadoona ay ku jiraan mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah dadka ku sugan dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo mucaarada. Waxaa la filayaa in Ismaaciil Cumar Geele uu isku keeno mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga wada hadlo xaaladda taagan iyo sidoo kale waxyaabaha mucaaradka ay tabashada ka qabaan. Jabuuti waxay rabtaa mar kale inay dadka Soomaaliyeed qalado, sidoo kalena dalkan ama dowladdan yar ee aan haysanana ay naga dumiso, iyadoo iska dhigaysa in dadka Soomaaliyeed ay u naxariisanayso ama ay u naxiiso. Sababtana waxay tahay Jabuuti waxaa haysta nin keligii taliya ah. Mar kastaba madaxweyne Xasan Sheekh ayuu wuxuu kula talinayaa inuu waddanka awood ku haysto, mucaaradka joogana uu burburiyo, sidoo kalena meel uu iska saaro. Marka taas waxay caddaynaysaa in yacni Jabuuti mar kastaba diiradda ay saarayso in dalka dictaatoriyad uu noqdo ama uu la wareego madaxweyne awood leh, sidiisa oo kalena inta sano ee uu joogaba waddanka iska maamusho. Dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ee tegey, Sheekh Shariifa ka mid ah, sidaan hore idinkugu sheegay. Ra-iisul wasaareyaashii hore ayaa sidoo kale ka mid ah, Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jiro madaxweyne dowlad goboleed oo tegey dalka Jabuuti ama qorshe u jeexay safar halkaas ah. Dhanka kale waxaa safarka Jabuuti ka baaqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka ugu mayalka adag iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble.
Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee dalka ka saaray marxaladii kala guurka, waxaana lagu xasuustaa in wax badan uu qabtay. Sidoo kale intuu xilka hayey uu xiriir dhow iyo wada shaqayn toos ahba la lahaa dowladda Jabuuti. Sidaa darteed waxaa soo baxaya su-aalo ku saabsan sababtuu uga baaqday Jabuuti inuu uga qayb galo munaasabadan. Maxay kula tahay adiga oo sababay in Maxamed Xuseen Rooble uu tegi waayo dalka Jabuuti, munaasabadana uu uga qaybgeli waayo? Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyana iyagana ilaa hadda dhinacaasi tallaab uma qaadin. Waxaa laga yaabaa inay diidan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh ay halkaasi isku arkaan, isla markaana taas inay diidan yihiin dhici karta ilaa hadda, laakiin war sugan lagama hayo. Shirkana ama munaasabadda beri ayay dhici doontaa. Badi inta la casuumayna way ka qayb galeen. Dadka diidayna, sida wararkan hore aad ku daawateen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku jira. Wuxuuna Farmaajo sheegay inuusan goobjoog ka ahaan doonin ama uusan tegi doonin meel lagu xusayo dhibaato Soomaaliya loogu geystay halkaas Carta oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuutiba ay u geysatay. Dad badan ayaa commentiyo iyo falcelino kala duwan kasoo bixinaya muuqaalkan kii ka horeeyey. Dadka oo dhanna waxay ahaayeen dad qiimo leh oo xaqiiqda iyo runta iyo wixii jira ka hadlaya. Waxay dadka Soomaaliyeed ka siman yihiin in maanta xaqiiq ay tahay inaysan sinayn qabaa'ilada Muqdisho wada degan ama Soomaaliyaba, isla markaana sidii laga doono laga yeesho qabiilada la yaso ee haddana waxtarka leh. Dad badan ayaa marka aragti noocaasi qaba. Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay nin micnaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu dalkiisa dib u dhigay, isla markaana uu ka dambeeyo dalalka kale ee Africa markaasi ku yaalla iyo dunidaba. Waxaa kuu caddaynaysaa in 30 sano ka badan uu xukunka hayo, ilaa iyo haddana uusan waxba kusoo kordhin Jabuuti. Haddana wuxuu rabaa mar kale inuu xukunka qabto, isagoo da'da qofka madaxweynaha ka noqon kara Jabuuti kordhiyey. 70 sano ayaa ugu yarayd, maadaama isagu da'diisu 77 sano ay tahay, dhowr sano ayaa lagu daray ama waxaa laga dhigay mid aan xad lahayn da'da qofka madaxweynaha ka noqon kara Jabuuti. Qofka xitaa haddii uu 100 sano gaaro, dabcan waxay ka dhigan tahay inuu Jabuuti madaxweyne ka noqon karo. Ismaaciil Cumar Geele marka wuxuu jeexayaa waddo uu kusii joogo xukunka ugu sareeya ee dalkaasi. Jabuuti waa dal yar oo dadkeedu aanay gaaraynin xitaa 1 milyan. Marka waa dad Soomaaliyeed, waa dad yacni dhiig Soomaali leh, waa dad in la weyneeyo iyo in murugada iyo farxadda lala qaybsada ay tahay. Laakiin waxa xun waa hogaamiyaasha ama madaxda dalkaas kuwa ugu sareeya sida Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka marnaba ma xuma, shacabku waa shacab, dowladooda ay ilaashanayaan. Dadka Soomaaliyeedna Jabuuti waa u damqadaan, laakiin ninka Soomaaliya cunaha qabtay, dhibaatada dhexgeliyey, waa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Waxaan hadda xogo ku helaynaa in sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyagana ay tegi doonaan Jabuuti si ay uga qayb galaan munaasabadan. Beri subax ayaa la filayaa in iyagu ay baxaan, maadaama munaasabadda beri oo Khamiisa ay dhici doonto. Xitaa waxaa dalkaasi tegey ama la geeyey dhalinyaro tiktokers ah iyo kuwo kale oo bulshada saameyn ku leh ama caan ah, iyagana waxay qayb ka yihiin dadka soo tabanaya. Sidoo kale fanaaniin ayaa qayb ka ah dadka halkaasi lagu casuumay kana qaybgelaya munaasabadaas. Adiga sida u aragtaa 25 sano kadib Soomaaliya ma joogtaa meeshii la rabay? Sidoo kale qaabka xilalka loo qaybsaday goormaa wax laga bedeli doonaa? Goormee la aamini doonaa oo ay dalkan wax ka noqon doonaan dadka la yaso ama qabiilada la yaso ka soo jeeda? Aragtidiina quruxda badan qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Muuqaalkana noo share garay. Warkan kiisa xiga ayaan kusoo qaadan doonaa aragtiyadiina quruxda badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa howsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay-adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii Qaabaynayey howlaha adeegga bulsho ee aanu matalaadeeda iyo mas-uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka. Taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono ayna muxuu ahaay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay-adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor, su-aashu waxay tahay: yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin intii ay soo joogeen, laakiin maanta ay timiday markii ay heli lahaayeen. Waxaana suurtogeliyey inteeda badan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa howlaha baarlamaanka ee sixidda iyo korjoogtaynta xukuumadda iyo la xisaabtankeeda oo waajibaad la xisaabtankeeda oo waajibkaadka dowlad dhiska qayb weyn ka ah. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamaankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga Islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meheradaha, meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen xukunkooda baadilka ahaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan, ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoreynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaalada ku gala ee ku dhaawacmo. Waxaan howlgelinnay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cadowgu waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba, dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaalo rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaa mar kale adkaynayaa ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin, maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay, oo ay ugu horayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu manaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo.